Roobabkii ka da'ayay Muqdisho 24-tii saac ee la soo dhaafay ayaa dadka danyarta ah ee degan Muqdisho iyo duleedkeeda waxaa ka soo gaaray dhibaatooyin kala duwan. Halkani waa warta Siigaale ee degmada Hodan. Qoysaskii deganaa halkan waxaa ka soo gaaray dhibaatooyin iskugu jira barakac, iyagoo guryahoodii daadadka biyaha ay qaadeen iyo agabkii ay ku noolaayeen. Waxaana hooy u ah labadii cisho ee u dambeysay roobabku ka da'ayeen Muqdisho. Darbiyada guryaha sarta ah ee ka agdhow kaamkii ay ku noolaayeen. Mana haystaan waxyaabaha daruuriga u ah nolosha sida cunnada, dharka iyo meel ay ka galaan qorraxda iyo roobka da'aya. Qaar ka mid ah oo la hadlay Kalsan ayaa ka sheekeynaya dhibaatooyinka haysta, iyagoo ka codsaday maamulka degmada iyo kan gobolka in ay wax ka qabtaan dayaca haysta.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Aniga waxaa kusoo barkacnay kaamkan oo lahay Dhaamoole oo kasoo horjeedo warta biyaha. Meesha ugu khatarsanaadaan deganahay oo godka adi laba joor iyo sajaayadan diyaarsanaysa ilmahaas hadhow oo gogosh aan ku seexano markii meeshii oo taagan aadno. Marka cunug hal soo xambaarsado, midka kale waxaa arkaa soo biyo cabaayo, joorin aan soo qabo waayo iga fogtay. Labadii joor sajaayadii sidii biyaha ku qaadeen. Laba cishaa marka laba habeen inta seexanay. Gabadhan oo dabaqan deganaan uga caawisay hal joor iyo laba oo go' eh dhaheen, halna ugu gogol, halna ilmaha sii ee u dabool xalito. Ilaa habeen hore qabowgan ku seexanay dhulka bacaad kaligiisaan seexanay habeen hore. Wax ma naga dhimanay, laakiin dhibaato waxaa gaarsiiyey cunugta oo tan labaad markii loo soo laabtay ayadoo biyo habkana biyihii marka lugaha laga qabto kora loo gediyey. Dhibaata waa jirtaa ilaa gedigaas oo ilaa saddex cunuga ka dhinteen. Waa la wada aday dhinaca Serbiyana loo waday. Dhibaata aniga meeshaan danaan uga hayso baadiyi waay meesheeni. Aniga wiilalaan qabnaa, wiilash dartooda aan soo ararna xagga baadiya. Aniga goolweyna degana iyo Buulo. Marka intay waxa noo qabtaan adi sibo warta biyihii meel kas magaalada doo intoo imaanaa ka bacdi si degdeg ahana noogu soo galaa biyaha. Ijaarna ma awood, aniga hoo ku noolaan nahay. Ilmaha aniga hoo iyo aabba u nahay, ilmaha hooyadood iyo aabahoodba ani waaye ilaaha ka sokow.
Waxaan deganahay Siigaale dhexdiisa, ridda biyaha ee soo tufaysa. Haddaan deganahay jiingadiyo guryaan ku lahaa, guri way dumeen. Hadda waxaan deganahay, waxaan joognaa Mubaax Sheekh Cali hoostiisaan joognaa. Alxamdulilah, waana soo qaxnay, gurigana saasuu noogu dumay, xoolii daadaa naga qaatay, alxamdulilah.
Wax dhibaato kale sida
May, aniga xoolaha haystay hadda afara ii joogto, inta kalena daadka iga qaada adhigi hore saqdi dhexe. Wallaahi dhibaato adigu dad gurigiisii ka soo baxay, baradiisii ka soo baxay, dhibaato kama maqna soomaa hooya. Haddana alxamdulilah waa noo jeeda halkan joogno. Dhul haddayna siin karaan ay meesha naga rari karaan, hanoo raraan, hanaga raraan.
Sanad waliba xilli roobaadka ayaa dadka danyarta ah waxaa ka soo gaara dhibaatooyin iskugu jira hoy la'aan, mararka qaarna waxaa naftooda ku waaya qayb ka mid ah dadkaasi. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.